Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya, jamhadda Oromada ee Oola oo kordhisa weerarada ka dhanka ah dowladda, iyo weliba Ruushka oo beegsaday dad shacab ah oo Ukraine ah kadib markii ay duqeeyeen gaadiid shacab. Aan ku bilownay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogolaatay in ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ay la yimaadaan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xerada Xalane ayaa sheegaysa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqbaleen in la fasaxo ciidamada ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ee shalay laga celiyey Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid kadib cadaadis madaxtooyada Soomaaliya kaga yimid beesha caalamka iyo hoggaanka sare ee mucaaradka oo eedeynta fashilka shirkaasi dusha ka saaray hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa socda dadaallo dheeraad ah oo lagu qaboojinayo xiisadda siyaasadeed, ayna hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka, si loo helo xal waara oo lagu dhammeeyo khilaafaad ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa erga ahaan u soo diray Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ganacsade Mursal Kadiye iyo weliba xubno kale, kuwaas oo wadahadallo la yeeshay dhinacyada siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si saacadihii ugu dambeeyey wajahayay cadaadisyo xooggan oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, taas oo ugu dambeyntii ku qasabtay in uu aqbalo kalaabashada go'aankii ciidanka. Go'aankan ayaase yimid kadib maalin kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka celisay diyaarado siday ciidamo hubeysan oo kasoo hormarayay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, taas oo uga sii dartay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale diray odayaal dhaqameed, ganacsato si ay door uga qaataan dejinta xiisaddan. Hase yeeshee madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa se la sheegayaa inaysan magaalada Muqdisho u safrayn ilaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raaligelin ka siiyaan soo celintii shalay ayna bixiso damaanad buuxda. Tallaabadii shalay ayaa waxaa si weyn u dhibsaday wakiilada beesha caalamka, iyagoo dhinacyada ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii uu u qabsoomi lahaa wadahadaladii loo ballansanaa. Sidoo kale howlgalka ku-meelgaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay inay lagama maarmaan tahay in la iskugu yimaado miiska wadahadalka, iyadoo dhacdadii shalay ku tilmaamtay mid aada looga xumaado. Waxa ay dhaheen: waxa aan ka xunnahay in kooxihii hordhaca u ahaa wufuuddii Puntland iyo Jubbaland aysan soo gaarin madasha wadatashiga qaran ee lagu waday inay ka furanto magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dhanka kalena Turkiga ayaa sheegay inuu Qaramada Midoobey ka hor istaagay qorshe ay Midowda Yurub ku aqoonsan lahaayeen Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Axmed Davutoglu ayaa shaaca ka qaaday in sanadii 2012-kii uu hor istaagay qorshe ay gadaal ka waday dowladda Ingiriiska, taas oo lagu doonayay in Midowda Yurub si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Waxa uu yiri Axmed in xogayihii arrimaha dibadda Ingiriiska ee xilligaasi William Hague uu ku howlanaa dadaallo uu dalalka Yurub ku qancinayay inay aqoonsadaan Somaliland, balse isagu uu joojiyey tallaabadaas kadib kulan ay wada yeesheen madax ka kala socotay Turkiga iyo Ingiriiska. Waxa uu yidhi William waxa uu diblomaasiyiinta Yurub ka dhex waday olole ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Markii aan shirka soo galnay, arrintu meel wanaagsan ayay maraysay, waxaana ku idhi maxaad samaynaysaa? Annagu Soomaaliya ayaanu dejinaynaa, adiguna waxaad kala jaraysaa Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed. Sida uu sheegay William, Ayaase ku dooday in Somaliland ay tahay deegaan ammaan ah oo leh nidaam dimuqraadiyadeed, islamarkaana mudan aqoonsi, halka Soomaaliyana xilligaasi ay ku jirtay qalalaase iyo weliba firaaq dawli ah. Axmed waxa uu kala xusay in William uu sheegay in haddii Somaliland la aqoonsado, Ingiriiska markaasi u aqoonsan karto Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus, maadaama ay iyaduna tahay dal degan oo aanay ka jirin argagixiso. Dadkii goobta joogay way la yaabeen hadalkaasi, ayuu sii yiri. Waxa uu intaasi ku daray in isla maalintaasi uu la xiriiray madaxweynaha Somaliland ee xilligaasi talada joogay, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u sheegay: "Waxaynu nahay dal Muslim ah, cid kale iyoynaan arrimaheena soo faragelin," ayuu yiri. Kadib ayuu sheegay in Turkiga uu martigeliyey shir lagu kulminayay labada dhinac si loo sii ambaqaado wadaxaajoodyada Somaliland iyo Soomaaliya, ujeeddaduna ahayd inaan Somaliland la aqoonsan, islamarkaana caalamku uu u arko in arrintu ay ku jiraan wadahadal u socda labada dhinac, taasoo keentay in la hakiyo dadaaladii aqoonsiga. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo socday in ka badan 10 sano, islamarkaana aan wax miro dhal ah yeelan, ayaa dad badan oo reer Somaliland u arkeen kuwo lagu carqaladeynayay hamigoodii aqoonsi raadinta, si beesha caalamka u sugto natiijadooda una qaadin tallaabo dheeri ah, halka aragtiyo kalena ay kasoo horjeedeen fikirkaas. Haatan wadahadalladaasi waa ay burbureen, waxaana sii xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa kadib markii Somaliland ay ka carootay dowrka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeelatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taa oo ay ku tilmaamtay Hargeysa faragelin ka dhan ah madax banaanideeda dhuleed. Dhan kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa Somaliland ku daray liiska khataraha dalalka wajahaya, iyagoo khatarta koowaad u aqoonsaday argagixisada, tan labaadna ku tilmaamtay fikirka gooni ogoosadka oo ay ula jeedaan Somaliland. Somaliland ayaase dhanka kala sheegtay inay markii ugu horreysay heshay aqoonsi buuxa oo ka yimid dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay 26-kii Disembar ee sanadkiina gudbay, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigaasi ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, waxaana uu ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Dowladda Soomaaliya ayaase si kulul u diiday go-aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay wacad ku martay inay jawaab ka bixin doonto, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo sharciga caalamiga ahba. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Mareykanka ayaa si cad u muujinaya in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaas oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xaduudaha caalamiga ee Soomaaliya. Isbahaysiyo ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed, kuwo Islaam, Afrikaan iyo wadamo gobolka ah ayaa iyaguna soo saarayay warmurtiyeedyo wada jira oo ay ku diidan yihiin aqoonsigaasi Israa'iil, iyaga oo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaasi, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka kalena, fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kaloo labaad fashilmay maanta. Kulankii labaad ee golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale baaqday sababo la xiriira buuqa iyo weliba Diidmo ay xildhibaanadu ka muujinayeen wax ka beddelka dastuurka dalka. Gacanka hadal dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada iyo ciidamada booliiska ayaa sababay in guddoonku go'aamiyo inuu baaqday kulankii labaad ee golaha baarlamaanka. Xildhibaanad Cadar ayaa isku dhaca ciidanka iyo xildhibaanada waxaa kasoo gaaray dhaawac dhinaca lugta ah, iyadoo la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa booqday xildhibaanad Cadar oo dhaawaceeda ku eedeeyey ciidamada booliska. Kulankani waa markii labaad oo baarlamaanku uu baaqdo kadib kacdoon ay gudaha baarlamaanka ka sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka, waxaana bayaan ay horey usoo saareen guddoonka baarlamaanka ay ku mamnuuceen 18 mudanayaal oo ka tirsan baarlamaanka, kuwa oo aqalka sare iyo golaha shacabkaba isugu jiray, waxaana lagu mamnuucay inaysan soo xaadirin 12 fadhi oo ay yeelan doonaan baarlamaanka dalka. Waxaana xildhibaanadan ay si weyn u diidanayeen wax ka beddelka dastuurka, wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid sharci darro ah. Dhankiisana madaxweynaha Somaliland ayaa maanta u ambabaxay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ku gaaray dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka Ciro ayaa imaanaya kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan xiriir xooggan la leh maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkaasi ku wehelinayay wasiiro ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaas oo qeyb ka ah wadahadallada labada dhinac. Ciro iyo wafdigiisu waxay Imaaraadka ku sugnaan doonaan dhowr cisho, iyaga oo kulamo kala duwan la yeelanaya madaxda dalkaasi oo haatan galaagal xooggan ku leh arrimaha Somaliland. Labada dhinac ayaase si gaar ah uga wada hadli doona arrimaha mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacabba. Safarkan ayaase ku soo aadaya iyadoo 2 toddobaad ka hor Imaaraadka Carabta laga saaray gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa haatan wadda dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira arrinta ixtiraafka, kadib markii ay aqoonsi ka heshay Israa'iil. Dhowaan Cabdiraxmaan Ciro oo tegay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland ayaa kulan kula yeeshay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo wiilka madaxweynaha Trump Eric Trump, kuwa oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u bilowday Talaabiib iyo Hargeysa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay gaareen labada dhinac. Kulankaas oo casharaf ahaa waxaa sidoo kale ka qayb galay siyaasiyiin caan ah, hogaamiyaal caalami ah iyo weliba shakhsiyaad caan ka ah masraxyada siyaasadda caalamka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan, iyadoo aan weli nabad lagu soo dabaalin xaaladda gobolkaas. Waxaa iska soo dabadhacaya fariimaha nabadeed ee loo diraya dhinacyada. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga ah, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen gobolkaasi Tigrayga, isagoo ugu baaqay dhinacyada inay ka baaqsadaan gacanka hadalka. Shir jaraa'id oo uu Tadesse qabtay ayuu ku sheegay inay socdaan dadaallo ay wadaan maamulka gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo xiisadani soo cusboonaatay ku qaboojinaya. TPLF dhaqdhaqaaqyo cusub iyo abaabullo ayay ku jireen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ciidamadooda ku sii daabulayay gobolka, waxaana ay sheegeen inaysan u sii dulqaadan doonin dhibaatada lagu hayo shacabkooda, xoogna ay ku qabsan doonaan dhulkooda, sida ay horey ugu sheegeen bayaan ay soo saareen kooxdaasi TPLF. Dowladda ayaa dhankeeda bilowday inay dhanka hawada ka garaacdo oo ay ku beegsato kooxdaasi, iyada oo garaacday tuulooyin dhowr ah oo ay ku beegsanayeen ciidamada TDF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa se la filaya inuu maalinimada beri hortago golaha baarlamaanka Itoobiya, islamarkaana khudbad ka horjeediyo.
Waxaana loo badinayaa in Abiya uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Fadhigii kan ka horreeyay ee baarlamaanka, khudbad uu Abiya ka horjeediyey ayuuse ku sheegay in TPLF ay soo gudbeen xariiqii casaa, dowladduna uu dulqaadkii kasii dhammaanayo, isaga oo sheegay in kooxdani ay jebisay heshiiskii Pretoria. Wixiise kasoo kordhaa colaadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada jamhadda Oromada ee Ola ayaa sheegay inay u dagaalamayaan xaquuqda Oromada, balse aysan wax dhibaato ah u geysanaynin shacabkaasi Oromada. Kumsa Direba oo loo garan og yahay Jaalmaro, hogaamiyaha jamhaddaasi Ola oo wareysi siinaya wakaaladda wararka ah ee AP, ayaa sheegay in jamhaddoodu ay ku taagan tahay xaqa una dagaalamayso xaquuqda qoomiyaddaasi Oromada, isagoo oo sheegay inay si weyn ula dagaalamayaan nidaamka Itoobiya ee inta badan soo dhibi jiray shacabkaasi Oromada. Jaalmaro waxa uu iska fogeeyey eedeymo dhowr ah oo kasoo yeeray hay-adaha xaquuqul insaanka oo sheegaya in jamhadda Ola ay bilowday inay xasuuqaan dadka rayidka, isaga oo ku tilmaamay warar been abuur ah islamarkaana aan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in halgankoodii soo bilowday 2018-kii uu si weyn uga sii socdo gobolka, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa ay karkaaraha weydaarin doonaan taliskan dhibay shacabkooda ama ay ka guuleysan doonaan. Hogaamiyahan kooxda Ola ayaa noqday hogaamiyaha loogu doondoonista badan yahay gudaha Itoobiya, iyagoo sirdoonka Itoobiya ay wakhti badan geliyeen sidii ay u khaarijin lahaayeen, waxaana inta badan loo adeegsadaa madaxdooda duqeymo dhanka diyaaradaha ama dronista. Jalmaro ayaase la sheegay inuusan laba habeenoo isku xigtaa uusan ku hoyan hal tuulo ama hal hooy, mar kastaana waa u aag badashaa, isagoo ka walaacaya in diyaaradahaasi daroonta Itoobiya ay dhanka hawada ka beegsadaan. Waxaana inta badan dhufeesyadiisa uu ka dhigtaa dhulka kaynta ah ee aysan gaari karin diyaaradaha dagaalka ciidamada lugta mooye, kuwa oo ay adag tahay in dhanka hawada lagala dagaalamo ama lagu beegsado. Jamhadda Ola iyo dowladda Itoobiya ayaa weli isku karkarinaya gudaha gobolkaasi Oromiya, mana jiraan wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, iyadoo meelo dhowr ah oo gudaha gobolkaasi ay ku dagaalameen isbuucyadii ugu dambeeyey, sida lagu sheegay warbixino ay baahiyeen warbaahinta gudaha Itoobiya. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanana, taliyaha ciidamada milatariga Iiraan ayaa soo saaray fariin hanjabaad ah oo ku socotay Mareykanka iyo xulafadiisa. Cabdulraxiim Muusefi, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, ayaa sheegay inay dhowrayaan hal qalad oo ka yimaada cadowgooda. Mareykan ma ahaan doono mid ammaan ah, dab iyo naar ayaanse ka waraabin doonaa gobolka, waana baabi'in doonaa Mareykan iyo xulafadiisa, ayuu yidhi. Musafi ayaa hadalkan jeediyey intii uu ku guda jiray booqasho uu ugu tegay mid ka mid ah cutubyada ciidamada qalabka sida ee dalkiisa, isaga oo sheegay in taageerayaasha dowladdu ay jahwareereen xisaabaadka cadowga dagaalkii dhowaan dhacay ee aadka u cuslaa, dhinacyo badanna lahaa, islamarkaana ahaa mid argagixiso, ayuu yidhi. Taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale ku andacooday in dagaalkii 12-ka maalmood socday kadib arrimaha difaaca Iiraan ay isu bedeleen mid mabda adag leh, islamarkaana barbar socda weeraro ay ciidamadu qalabka sida geysanayeen, kaas oo ku saleysnaa istaraatiijiyadda howlgallo deg deg ah oo ballaaran, iyada oo la qaadayo xeelado milatari oo aan kala go' lahayn, islamarkaana burburin xooggan u geysanayay cadowga. Bilihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay hanjabaadaha kasoo yeeraya Israa'iil iyo Mareykanka, kaasoo ku aadanaa Inay weeraro ku qaadi doonaan Iiraan, halka Tehraanna ay sheegeen inay iska caabin doonaan duulaan kastoo uga yimaada Maraykanka. Waxaana isa soo tarayay fariimaha ka imaanaya reer galbeedka ee ka dhanka ah Iiraan, waxaana marar dhowr ah ay Iiraan ku hanjabeen in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay dambas ka dhigi doonaan haddii uu yimaado weerar ku wajahan dalkooda. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu beegsaday oo uu xasuuqay dad rayid ah oo u dhashay dalkaasi Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaase sheegay in ugu yaraan 12 qof la dilay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroon oo laga leeyahay Ruushka ay ku dhacday bas qaadayay macdan. Horey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ayaa duqeeyay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo ku yaala magaalada koonfur bari ee Zaporizhzhia, iyadoo oo dhaawacday lix qofood. Weeraradani waxay yimaadeen saacado kadib markii madaxweyne Zelensky uu xaqiijiyey wareeg cusub oo wadaxaajood nabadeed oo Maraykanku dhexdhexaadinayo, kaas oo ay la yeelanayaan Ruushka, kana dhici doona magaalada Abu Dhabi laga bilaabo maalinimada Arbacada. Waxaana uu sheegay inay Ukraine raadinayso dhammaad dhab ah oo sharaf leh oo dagaalkan dhacaya ah. Ilaa iyo haddana Kremlinka iyo sidoo kale Maraykanka midkoodna ma aysan xaqiijinin taariikhda cusub ee wadahadaladaas la filayo inay yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.